Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa hadda xabsiga u taxaabay, waxaana lagu xidhay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal International ee diyaaraduhu ay ka haadaan kana soo degaan, waxaa hadda lagu xidhay fanaanka Saalax Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa ku maqnaa, gaar ahaan dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Fanaanka ayaa halkaasi ku soo qabtay barnaamijyo iyo sidoo kale showyo kala duwan. Lama garanayo ilaa hadda sababta fanaanka loo xidhay iyo waxyaabaha uu sameeyey iyo eedaynta loo haysto, balse markii uu madaarka ka soo degey ee uu diyaaradda ka degay fanaanku, waxaa diyaaradda ku sugayey halkaasi garoonka ku sugayey laamaha ammaanka kala duwan iyo ciidamada. Fanaanka ayaa halkaasi laga soo xidhay, waxaana lagu xidhay xabsiyada gudaha magaalada Hargeysa. Lama hayo sababta, mana cadda waxa loo xidhay iyo dhiiqada uu galay ama qaladka uu Somaliland ilaa hadda fanaankaasi iska galay ee loo haysto, iyo sababta ilaa hadda ay ciidamadu ugu sugayeen markii uu fanaanku ka soo degay garoonka diyaaradaha. Sababta iyo waxyaabaha loo haysto ciidamada ammaanka Somaliland ayaa shaacin doona, balse hadda waxa uu ku sugan yahay xabsiyada magaalada Hargeysa mid ka mid a.